Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena YouTube ee Mac Graphics. Muuqaalkan yar koobaad, sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, maanta waxaan kaga hadli doonaa laba qaybood oo aad muhiim ugu ah dhammaan dhalinyarta jecel inay bartaan xirfadda graphic design. Qaybta koobaad waa qaybta loo yaqaano workspace, waa qaybta ugu horeysa ee workspace-ka ee harda intan, yacni shaashadda hortaada ka muuqata ayaa loo yaqaano workspace, iyo qaybta loo yaqaano magaceeda toolbar. Toolbarku waa qaybaha ugu muhiimsan ee adeegsiga isticmaalka Adobe Photoshop. Haddaba waxaan ugu horreysiin doonaa qaybta workspace. Workspace tusaale ahaan oo kale qaybtan waa qaybaha ugu muhiimsan, waxa loo yaqaana magaceeda waa layer. Layerka wuxuu qabtaa yacni design walbood kusoo kordhiso halkan designkaaga oo waxyaabaad ku shaqeynayso ayaa barta soo gelaya. Dabcan tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan shape soo qaato, aan shapekeyga meelaha dhigto, halkan u fiirso, waxaa kusoo biiri doona layer cusub oo halkan waxaad aragtaa inuu kusoo biiray wax loo yaqaano ellipse one oo layer looga jeedo. Dabcan haddaba haddii uu layerkan kaa qarsoon yahay, tusaale ahaan halkan iminka layeradaas iminka kuma muuqdaan. Haddii uu sidan oo kale layerku kaaga qarsoon yahay, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay window ee halkan daaqada. Kadib waxaad ka eegan doontaa qaybta halkan ay ku qoran tahay layer. Halkan waxaa kugu qoran layers. Layerskaas ayaad click siinaysaa, amba shortcut waxaad adeegsan doontaa keyboardkaaga F iyo xarafka 7. F7 xagga ku qoran tahay sare ayaad taaban doontaa, marba kii kuu fudud. Haddaba qaybtan toolbar loo yaqaano haddii aan kuu sheexo, kan ugu sareeya magaciisa waxa loo yaqaano waa move tool. Move tool waxa uu yacni maamulaa marba designka aad adeegsanayso in aad adigu awooddiisa aad yeelato oo marba meel aad geyso. Tusaale ahaan kale iminka shapekan haddii aan doorto, waxaan awood u leeyahay inaan yaanu control gareeyo, yacni marba meel aan geeyo oon qaad qaado. Kan loo yaqaanano kanna waa qayb ka mid ah selectionka. Tusaale ahaan oo kale markaan rabo designka inaan colorka ka bedelo, inaan waxyaabo kale ku sameeyo ayaan adeegsanaya. Tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan doorto oon shapekayga qayb ka mid ah aan saa u calaamadiyo, kadibna aan qaybtan bucket tool doorto ee tanaga loo yaqaano, oon midabka yellowga aan doorto, haddii iminka aan colorkeena click aan idhaahdo oon ku shubo colorka, waxa ku dhaca u fiirso, qaybtaasaa laga dhigaya huruud, waayo waxa ii saamaxaya waa rectangle-kan. Control iyo D haddaan idhaahdo iminka, move tool haddaan doorto, saasuu shapekayga iyo noociisiiya ayuunbaa laba kale laga dhigay. Kaasna sidaasi ayuu sameeyaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa yacni kan waa taqaanaa ma filayaayo, yacni waa crop. Oo iminka haddaan click siiyo, waxaan crop garayn doonaa dhammaan designkayga oon yareyn doonaa oo ilaa halkaasaan keeni doonaa. Marka kanna crop baa loo yaqaanaa. Okay, kan ku xigaa isaga laftarkiisu waa la mid, isagana magaciisa waxa loo yaqaanaa waa frame tool, oo haddaan hal mar iminka tusaale ahaan oo kale kan calaamadiyo, frame buu ii gelinayaa oo uu ii jaraya intaan calaamadiyin buu designkayga gelinayaa. Okay, kan laftarkiisa isaguna waa la mid oo sawiraantii waxyaabaha noocaasa lagu baabiiyaa, wejiga finankii waxaasa lagu baabiiyaa. Kani waa brush tool, oo hadda iminka doorto oon halkan aan mariyo, u fiirso, colorka yellowgaa wada marsamay gebigeeda, meesha color baa la wada marinaya oo u masaxmaya, ma fahanti? Marka kani waa brush tool. Marka qaybaha ugu muhiimsan waa qaybtan oo kale. Qaybtan erase tool baa loo yaqaanaa, waa iskiisad. Iminka haddaan right click yidhaahdo, qaybta erase tool aan doorto, shapekayga oo kaasoo aragta waa la baabiinaya. Marka erase tool baa loo yaqaanaa qaybtan. Qaybtana waa bucket toolkiyo waa tanagii iminkan wax ku shubeen oo kale, oo iminka markaan haddaan iminka doorto oon qaybtaa click yidhaahdo, dhammaanba colorka laga bedelaya. Haddii aan markastoon meel doortoba sidaas ayaa loo isticmaalaa. Okay, kanna waxaa loo yaqaana waa pen tool. Waxaan idin tusaya, arday, waa qaybaha ugu muhiimsan. Pen toolka isaga waxaad ku samaysan kartaa waa qaybo fara badan, uu kala fara badan, laakiin ka ugu muhiimsan waa ka ugu sarreeya ku qoran tahay pen tool. Pen tool iminka haddii aan halkaa click siiyo oon dabcan soo jiidoon halkanna click siiyo, anoo sii dayn iminka haddaan saa u hayo, u fiirso, oon saa u yaro jiido, waa qalqalo, waxba ku samaysan kartaa dabcan. Okay, pen tool anoo sharaxaya oo muuqaal farcaan ka sameeyey keliya ta pen tool, haddaad u baahan tahay qaybta playlistiga kasoo daawo oon pen tool waan soo geliyey insha Allah, isagoo cashar ku saabsan haddii aad u baahan tahay. Marka pen toolna habkaas isaguna u shaqeeya. Okay, kana text baa loo yaqaana, waa typingkii, qaybihii kala duwanaaya textkeena ayaa ku jira, oo textkii iyo noocyo fara badan aan kaga hadlayno ayaa ku jira, hadday noqoto qaybta rectangle-ka, hadday noqoto qaybihii kale kala duwanaa. Marka qaybaha ugu muhiimsan aan jeclaystay inaan la wadaaga waa qaybahaas. Kanna waxaa loo yaqaanaa isagana waa shape one, waa shape jildigaa soo gashanay. Tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan shape doorto, isaga waxaa ku jira dee shapeabkii kala duwanaa. Okay, marka qaybaha ugu muhiimsan toolbarkina waa qaybahan. Qaybtan iyadana waxaa loo yaqaanaa waa zoom. Iminka haddaan designkeena saa usoo dhaweeyo, way soo dhawaanaysaa. Haddaba waxaa jira marmarka qaarkood waxaa kaa qarsoomi doona qaybtan loo yaqaano magaceeda toolbar ayaa laga yaabaa inay kaa qarsoonto oo qaybo fara badan oo ka isticmaali lahayd banaad weydo. Si aad haddaba qaybtan aad u soo saarato, waxaad tegi doontaa saddexdaa dhibcood ee halka hoose ku yaala, right click baad odhan doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay edit toolbar. Automatically waxaa kuu soo bixi doonaa qaybtan.
Dialog boxka noocan oo kale kuu soo bixi doona. Kadibna meelahan oo kale aad hoos usoo soconi doontaa. Kaad u baahanta baad click siinaysaa, kadib done baad taaban doontaa. Automatically wuu kuu soo geli doonaa bartan toolbarka. Insha Allah waxaan jeclaystay qeybaha yara ugu muhiimsan in ay dad badan isku khaldayaan. Iminka qeybtan dadka qaar way u fududahay, laakiin waxaa jira dadyow ay ku adag tahay in aad design samaysaa. Waxyaabaha qaar aad adeegsatahay waa waxyaabaha ugu sii muhiimsan, waa qaybtan inaad fahanto. Marka kan waxyaabaha uu qabanayo kolley concept yar baa idinka siiyey, laakiin insha Allah mar walbaan design sameynayo waxaan isku dayaa in aan aad u sharxo. Waxaa jirta qaybtan, yacni workspace-kana haddaad u baahantay in waxyaabaha qaar kaa qarsoomaan, window baad tegeysaa, qaybta khayr baad soo gashan kartaa, qayb kasta aad u baahan tahay layerkii baad soo gashanaysaa. Qaybta workspace haddaa imika doorto, xagga ta ugu muhiimsan waa inuu mar walba ku ahaadaa essential defaults, waa qaybta ugu fiican imikana inoo dooran weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay intaan la wadaago. Sidoo kale haddaad u baahan tahay xirfadan oo bilow ilaa dhammaad lagu barayo course-kan, halkan qaybta hoose faarooyinka descriptionka waxaa soo dhignay linkigii WhatsAppka iyo linkigii Facebook Maan Academy. Haddaad u baahan tahay, halkan nagala soo xiriir xirfadahaas oo video editing, graphic design iyo computer discount ku sameynay, dhammaanna lagu bixin doono shahaadooyin diploma. Haddaad ka heshay muuqaalkan, asxaabtaada la share garee. Cid kasta oo basic u baahan inay warbixin yar oo kooban ka helaan keliyaata habka u shaqeeya toolska iyo workspace-kuna, insha Allahu tacaala u sheeg oo u share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.